Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogta iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa Mustafa Maxamed Cali, alaabana halkaan kala soo hadlay Doobiya Meediyo, kuuna soo baahiyo hadba siyaasadda iyo waxyaabaha wararka ee dalkeena hooyo kuwoodii ugu dambeeyey ee xiisaha leh, isla markaas aan isleynahayna bulshadeena Soomaaliyeed way ay tabayaan. Waxaana idiin wadaa qodobo aan isleeyahay bulshadaada Soomaaliyeed ee bartaan aan ku saaxiibteen halkaan aan ka wada xiriirtiin ay tabayaan aysan ogeyn, balse gaarsii. Intaanu gudagalin, haddii ay tahay daawadaheena sharafta lahow oo iminkay daawanayo aana markii kugu horreysay tahay janaalkana Doobiya Media soo dul istaagtid, subscribe-kana noo taabin, gambaleelkana aana furin, fadlan calaamada guud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqono. Laagta dhiirigelin ayay noo tahay. Waxay tale iyo aragti ay noo heysina qaybta hoose ee commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadanu sii sheergaray. Mahadsanid. Intaasina haddii ay ka gudubno qodobada idiin hayano, waxyaabaha ka mid ahna waxaa waaye 10-ka bishaan aan ku guda jirno, saacado qur ah naga xigo, waxaa lagu madalsanahay in ay dalka Soomaaliya uu yeesho madaxweyne, balse dibidhac xooganaya jiro. Sababtii ka dambeysay warbixin la xiriirto ayaan ku hayaa. Qodobada kale aa qeybta ka ahna waxaa waaye 21 qoys oo Laascaanood lagasoo dadkii laga soo masaafiriyey ka mid ah Baydhabo la geeyo oo meel la dejiyo. Sheeke la xiriirtana waa idiin hayaa. Sidoo kalena orah ama hadal cayinkee ah ayuu ka yiri musharax madaxweyne ahna gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran dadkaasi ee Laascaanood laga soo musaafuriyey. Qodobadaasi oo dhammaystiranna anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa halkan kaga soo baahinaya ee u diyaargarow. Sida hore jadwal doorasho oo la shaaciyey lagu sheegay in bishaani 10-keeda ee Oktoobar sanadka 2021 la qabanayo doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in doorashooyinkii dalkii ka socday waqtiga ugu dambeysa ee kama dambeysta ah ee lasoo gabagabeynayay. Balse taasi weli maysan dhicin oo waxa aan weli qabsoomin doorashooyinkii kale. Aqalkii sare ee baarlamaanka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaar ayaa ku dhiman, iyadoona sidoo kalena guddoon uusan dooranin, waxaana weliba aan la taabanin ama aan laga hadlin inaysan bilaabato iska daayay doorashada aqalkii hoose ee baarlamaanka, taasi oo muujisay dareen cusub oo ku aadan dib u dhaca, islamarkaasina dadka siyaasadda Soomaaliya hamiga ka lahay dowladnimada iyo gudcurka ee kusii dhacayso dunida. Dowladaha ee Soomaaliya daneynayay waxa ay ka muujiyeen shaki soo dhaawacay arrinta ku aadan doorasho la-aanta dalka, mugdiga iyo weliba dowlad la-aan inuu dalka u jihismo. Balse dadka falanqeeya siyaasadda maxay ku tilmaameen arrintaasi? Falanqeeyaal badan ee Soomaali iyo ajaanib ah oo arrimaha Soomaaliya si weyn uga hadlay ayaa aragti isku mid ah ka dhiibtay, taasi oo ku tilmaameen dhammaantooda inay saldhig u tahay dibudhaca doorasho dalkeena hooyo ka jiro khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada ugu sarreyso madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Taasi ayaa waxay u tahay curyaaminta iyo weliba hanaan horuqaadida iyo orodkii siyaasadeed ee la rabay in laga mara dhaliyo doorasho dalkeena u jihaysmo. Inkastoo weli khilaafkaasi uu jiro aansan weli xal laga gaarin, ayaa haddana waxay tahay muuqato in ilaa iminka xukuumadda ay ku hoolan tahay in ay qabsoomso doorashooyin xor iyo xalaal ah si waqtigii loogu talagalana, maadaama lasoo dhaafay ee waqti kale ay qaadanayso. Balse rajada iyo weliba halka laga heli karo, falanqeeyaasha ayaa waxay ku tilmaameen in marka hore la dhameeyo khilaafkaasi iyo sidoo kalena la xaliyo arrin walba oo caqabadaha meeshay ka imaanayso inay dhankeeda fududeyso. 21 qoys oo ka mid ah dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta maamulka Koonfur Galbeed xubnihii guddiga ee qabanqaabada ku aadanaa dadkaasi soo ambabixintooda iyo xaaladooda la socodkooda ayaa waxay bilaabeen inay soo daadgureeyaan. Waxaana maanta gelinkii dambe magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay ay soo gaartay diyaarad waday 21 qoys, kuwaasi oo iskugu jira haween iyo caruur iyo dad da' ah oo laga soo qaaday magaalada Gaalkacyo. Markii halkaasi ay soo dhigtay diyaaraddii waday ayaa waxaa la dejiyey xarunta ADC ee ku taalo magaaladaasi Baydhabo, halkaasi lagu diyaariyey agabyo si halkaasi ugu degaan. Waxaana goobta ka hadlay xubno ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed.
Maamulka gobol iyo degmo dhammaan Mayraayus reer Koonfur Galbeed waa inay kooyanay soo dhaweyntii dadkii geeka kooyan oo la xumaay dowlad goboleedka Soomaaliland ha xumaayeen iyo mayray hadhawaayani dadkii walaalo aan nahay maamul goboleed hadhawaayani eedanka mahadnagaana walaalkana diyaaradin korey hankarey ina geesa dheeran waylanaa Cabduqaadir Haaji geesa dheer way kalana walaalow eedi eedaan maasanta lan kasto.
Helan deegaan helan waana markaasaytii wali dareere dadaalo badan oo shalduun runtii dhinaga dowladda iyo dhinaga shacabkaba maylaray ku dareeran.
Ugu dambeyntiina musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran ayaa ka hadlay dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ee maanta qaar ka mid ah dib loogu celiyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan. Wuxuuna sheegay in maanta wiilkii shalay Laascaanood ku shaqaysanayay xero qaxooti uu galo iyo sidoo kalena burburkii dagaaladii iyo colaadihii sokeeyey dhacayay ee dhul Soomaaliya iska kala musaafuriyeysan jireynin maanta ee bilaabato waa caqabad. Daahir Geele oo dareenkiisa ku aadan iyo weliba sida uu u arko oo ka hadlayo ayaa wuxuu yidhi:
Dadka baabuurka saaran ayaan ku xanuun. Wiilka lasoo raafay asagoo shaqaysanaya kaabaan ku xanuun ah. Hooyada uurka laho baabuurka saaran aan ku xanuun ah. Aniga waxa ay dareemayaan aan si fiican u dareemaa. Baabuurkan wax ka saarana, dhulkan wax ka jooga, waan kala maqana, xanuunkaaba qaba. Xalkiis muxuu yahay? Annagu wax kastoo Soomaali dhex maray ciidda la isuma sheego. Sawirro la isku dhejiyaa jira 1975 abaartii daba dheer iyo maanta la isku dhejiyaa jirta. Waan xasuustaa xilligaas.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo mar kalena waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali Idile, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.